Waxaa gubanaysa qaybta daawada suuqa Bakaaraha.
Waa garta.
Miyahow, maqribkii ayaa waxaa dhacday waktigii salaada maqrib laga soo baxaya, waxaa kacay dab, waxayna ka dhalatay koronto, yani dawo meel lagu iibiyo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Magaca marka goobta daawada marka waa discount meel la heego, macnaha dabka ka kacay. Welina hadda kolley waxaa lala tacaalayaa qaabkii lagu damin lahaa. Waxaa jooga Hormuud, waxaa lala tacaalayaa dabka si loo damin lahaa hadda.
Waa garta. Marka baaxadda dabka waa imisa? Ma hal dukaan, ma laba, ma saddex, ma
Waa baaxadda waa hal boos oo ka bilowday tredisho ah oo hal baqaar oo ka bilowday. Haddana macnaha baqaarkii ayaa lagu xakameynayaa oo dabka ka socdaa. Waana hal boos oo ka samaysan dhowr baqaar. Baqaarkii oo ka kacay ayaa hadda dabka lagu xakameynayaa weli oo lala tacaalayaa sidii loo damin lahaa. Dabkana wuu sii xoogeysanayaa. Marka saasay wax u jiraan.
Marka khasaaraha ogaantaada waa imisa?
Maya, weli positionka uu ka kacay ayaa khasaaraha uu ku kooban yahay. Inta kale waa loo gurmaday, laakiin khasaaraha wuu jiraa mar walbaba. Laakiin waxa waaye khasaaro wuu jirtaa oo dabka halka uu ka kacay ayay khasaare ka jiraa, oo baaxadiisana waxa waaye dee baqaarkii iyo agabkii wax lagala baxay ma jiraan, khasaaro wuu jiraa.
Waan garta. Sawir guud naga sii meesha goobta gubashada. Ma dad yow fara badanaa jooga, ma laama ammaanka ayaa yimid? Sawir.
Haddaa sawirkaas siiyo walaal, wuxuu ka bilowday baqaar oo dabka ka bilowday. Baqaarka dabka markuu ka kacay waa la isgaarsiiyey, wixii loo gurman kara waa loo gurmaday. Already baqaarkii ayay hadda arrintiisa ku xakamaysan tahay oo weli lala tacaalayaa. Booskii ayuu qayb ka mid a sii qabsaday hadda oo holaca ziyaadoo noqday. Sida guud waxa waaye dhib waa jiraa oo yani maadaama dab uu yimid khasaaro way jiraan, laakiin waa lala tacaalaya. Anigu waxaa lagu jiraa dabdamiskiina wuu ku jiraa, dadkii shacabkii yani way u gurmanayaana, dadkiina waa loo dadaalaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in lasoo dhameeyo, laakiin khasaaro wuu jiraa sida guud.
Waan garta. Marka dad wax ka soo gaara miyaa jira khasaaraha?
Maya, wax shacaba iyo dad wax ka gaara ma jiraan. Meesha hanti un baa wax ka gaarayn, shacab ma jiro, wax qof bini aadan wax soo gaaro shacaba ma jiraan, laakiin waxaa lala tacaalayaa khasaaraha hantidii meesha taalay in laga baxsho.
Waan garta. Marka dadkii joogay goobta waa xagee bay joogaan xilligan?
Goobta dadkii joogay way joogaan oo waxay la tacaalayaan, macnaha xafiiska hore ka bilowday dabka, qaybaha hoose baqaar kama bilaaban, xafiis sare oo ku yaalo ka bilowday. Ayaga markay dabka arkeen waxay la tacaaleen, yani ay bilaabeen inay yani alaabtii agabka meesha ay ka daabulaan ay bilaabeen. Shaqada sidaasay u socotaa.
Waan garta. Maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada, Lama ammaanka?
Weli. Waxaa jooga maamulka gobolka Banaadir, waxaa ka jooga degmadan baa joogto. Weli dabdamiska gobolka ma imaanin, Hormuud ayaa meesha joogto. Welina ma soo gaarin gobolka wax ka socdo, laakiin waxaa jooga hore kasoo jawaabay Hormuud Foundation ayaa hawsha ku jirta hadda dabdamis.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.